Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, yaanan idin mashquulin. Intaa kadib qisadii oo inaga kala go'day aad iyo aad baan uga xumahay 100%. Runtii ma ogeyn markay go'aysay tan xaqiiqada dhabta ah. Baabuur baan waday, qisada waaba dhammaystiray. Kadib baan fiiriyey kaamarada, mise bitarigiiba waa dameyey. Bay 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 waa hore soo qortay, maba ogeynba. Intaa kadib raallina ka ahaada, waa maalinkii shanaad baan u malaynayaa oo ay maqnayd. Maanta waa maalinkii lixaad ama waaba waa maalinkii shanaad. Waxay noo maraysay gabadhii ninkeeda lama taabtaan la oran jiray oo gabadhii dee gabar gabar baa loo diraya. Gabadhii kale ay tiri ninkaygii Nairobi buu aadaya, waa kan oo sheeko noocaas. Gabadhii almuhim gabadhii bay la kulantay, u tagtaa, la sheekaysataa, saaxiib bay ka dhigatay dhow. Awal qoftaani qof gabdhaha ku dararsamay, laakiin tanaa markaan iyadu ku soo dheeraynaysa, sababtoo ah waa qof loo soo diray oo la rabo faqandaa in laga dhaadhiciyo inuu yahay qoorfeleg caadiya oo nin caadiya uusan ahayn, in wiilashaana raba caddayn inay uga dhigaan. Gabadhaanina waa aad bay ugu dadaalaysaa, balse sidii ay magaranaysaay bal ku mar uun ku soo saari lahayd xaaladeeda. Gabadhan waxay tiri ninkayga Nairobi buu ku socdaa, Nairobi baan aadayaa, waa kan oo ninkayga buu ku socdaa, waa ka dhaadhicis. Way ogeyd inuu Nairobi aaday, xaaladaasoo fadhida oo Nairobi ay la ogtahay inuu ninkeeda jiro bay maalinka dambe soo aaday. Xantaf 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 xantaf. Markaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed qaar baa digsiga ag fadhiista, xoogaa iska yaran naaxsan oo barwaaqaysan, qurux iyo sharaf weyna, ceeb ma aha, waa qurux. Gabadhaas marka iyadoo iska dalfac dalfacle bay u timi. Yaraan ma fiican tahay? Alxamdulilah, waa la fadhiyaa buu ku yiri, moogtay message buu soo diray. Qarararaf waa la hadashay, ninkaygiiyo Nairobi fadhiya baan la hadlay. Walaale, maxaa Nairobi ka haysaa? Walaalow, caruurtii habkan midbaa mid qaniinay, midbaa dhegta ka goostay, midka kale babababa balaayo. Naagu imow ma dhahan, moogtahay nimanka, maxaa halkaa u fadhidaa? Anaa kuu baahan, mee anigii baa ku sugaya. Ah, filinkaasi ma jiro. Wiilkii yarkaa gabadhii uu dhegta ka qaniinay, gabadhiina ninkii kii yaraabay dhegta goosatay. Balaayo saasay waxay u daldalaan, midbaa mid sabaaxa sabiib la seexday, ma garanaysa? Waxbay saa u daldalaan gabdhuhu. Waa Ilaahay noo daayo gabdhaheena Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamay leeyihin. Marka qaab noocaasoo sharfoon kuwa hadda TikToka jooga ma aha badankood. Kuwa TikToka jooga kuma aqaane hay sheegan, kuma aqaan hay sheegan, heestaasaa u wada daaran oo Soomaalinimo ma taqaan, islaamnimo ma taqaan, waxa ma taqaan. Qaar baa naas naas inta saa u qabtaan bac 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 ka siinaya, sidii ciyaalku isugu dabamarayeen. Seexday bay dhaca dhac dhac ka siinaysaa, markaasay soo dhigaysaa. Weliba gabdho ma aqaano gooray wax dhaleen saa isula dhacaya, dhaag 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 baa keenaya baraha bulshada. Marka gabdhihii kuwaas ma aha ee gabdhihii caadigaa saxdaa baan ka hadlaynaa annaga, originally Soomaali gabdho sharaf badan weeye kuwaan ka sheekaynayna. Si kasta ha ahaatee, gabadhii maxaa imaan weyda? Wiil baa gabadha dhegta ka qanina. Maya, waa imaanaya. Maxaaba anoo dhan ba waxaa idinka soo maqnaa 7 beri, 10 cisho, 15 ah. Wuxuun buu sheegay. Intaa markuu sheegay, aan naga dimiyey gaarigee. Intaa markii uu daldalay oo sheegay bay waa la fadhidaa. Marka waxa Ilaahay qadartiisa tanaa waxay uga sheekaysay oo u sheegtay markaa, waa markii labaad bay waxay u sheegtay in wiil yari siibtay oo uu ninkii ninkaani dhalay oo ay xoogaa ku dhibtootay cusbitaalka wax la geeya.
Iyo sheeko noocaasa inay ku dhibtootay. Isla maalinkaas walaalaheedna jaanis ay u waayeen, ninkiina uu Soomaaliya ka jiro. Waana og tahay inuu kaasi la fadhiyo tani, ma og tahay? Laakiin tan waa free dhaga hadal baa la dhahaa. Macnaha ma aha free dhaga hadal, waa life dhaga hadal macnaha. Laakiin ninkaasina waa og yahay gabadhan qaba, gabadha la hadlaysaana waa og tahay, labadaani way sog yihiin. Oo isagaa maasiirtooda haddaan la fadhiyaa yidhi, moogta wallaahi waxaan u tegay gabadhii hablaayahaydo, anay taasoo nagu dhacdaa rabtaa, wiilkeedii yarka ahaa baa siibtay oo wiilkee ninka hebel hebel wiilkiisa maxaa ku dhacay? Dhegtu taagay, maba maqlinba weli warkaasi ma gaarayna moogta, xariifkan dhegtu taagay. Waxay tiri waa siibtay oo waa kaasoo cusbitaalka wax geeyaa la waayo oo waa kan oo wayanaa qaadi lahaa meeyo walaalaheed. Markaasuu war wiilaa dhashay baa sameecaddu open the open waa furan tahay, sameecaddu bannaankay taallaa. War wiilaa dhashay baa la yidhi baa siibtay oo islaanta iigu dhib, walaalle maxaa ku dhacay wiilka? Xaggee wax ka gaareen? Walaalle waa siibtay oo waa kan. Ii waran, Soomaaliyan kugu ogaa, ma Nairobi baad joogtaa? Dhararaan dharararaan dharararaan. Xariifadaani waa dhegaysanaysaa, feer baa u duuban. Yaah, waxaani maxay ahayd? Ruwaayad bay ku noqotay, mitun buuba u noqday, beenbooda caadiya. Walaalay Soomaaliya waa ka imi. Markaasay iskala sheekaysatay tii odagaaga, islaantaadi baan la fadhiyaa iyo filinkaa iyo midba midgeynba. Kanaa horfir kanaa arkayay dhowr iyo toban beri waa joogay moogta. Markaasuu yidhi dhowr iyo toban maalmood ka hor baan ka imi. Haye, waa joogaayo, waa kaasoo cabaar markuu la sheekaystay bay xariifaddii ishayn weyday. Marka warkii oo dhan ay dhuuxday. Na walaalay, lama masayro nimanka, buuq layskuma furo, stress layskuma furo iyo filinkaasi waa hor u ahaa. Dhac, waa tanba telefoonkii ka daftay. Naidib waryaa, ma Nairobi baa joogtaa? Been baa ii sheegtay, waa iga qarisay, beelaa kugu dhacday. War ma la fadhido? Yaa hadalkiibuu kari waayey isagii laftigiisii. Hadalkiibaa wuxuu ku noqday mucjiso, hadalkiibuu kari waayey, gagagagagagaga. Calaa kulli xaal, ninkaani wax badan buu gabadhan samir siiyey, wax badan baa wax loo sheegay, wax badan buu waxa u soo baxday barnaamijkii horay loogu sheegay oo laga dhaadhicin waayey. Naag baa caruur u dhashay, naagina abtidiisuu qabaa, Nairobi bay u degan tahay. Filinkii horay loogu sheegay oo ay qaadan weyday laftigiisii inuu jiro. Telefoonkii dem, gabadhii waa ka tagtay, bufkaa buf buf buf, halkaasay iska buf buf tagtay. Meel guriga hortiisa ah oo ay isugu yimaadeen oo ay tani ugu timi, tan gurigeeda hortiisa ugu timi, waaba ka tagtayba, gurigeeda bay gashay, qab albaabkay qab ka soo siisay, oohin bay gudaha kala xiratay. Waa oohinteedii markay bogatay bay soo wacay. Isagii baa wacay wacay wacay, ka qaban weyday, wuu soo wacay. Markii dambe wacay, hay soo wacan hana i sheegan, warkii lay sheegay oo dhan inuu run yahay baan ogaaday, been low baa tahay, ilaahayo islaan midna ma taqaanin. Hurra. Hadda ninkaani bila baraf qof maan saar saarin, heestii Mursal Muuse ma garanaysaa? Bilan baraf qof maan saar saarin. Ninkan wuxuu yaqaanaa meesha laga rogo furaheeda gabadhan, muftaax rum, hadda waa kan gaarigan jag jag baan siinaya, saas oo kale buu yaqaanaa, jag rum, waaba istaarayba gabadhiiba rog tiiba maaha, laakiin buufis baa galay, aad baa buufis u galay, buufis baa ku jira oo gabadha buufis baa galay. Kunti maximum 30 minute baa meesha ku qoran. Hay, Meeshaan taagnahay qolyahan gaalada hadday wax qaldan kugu arkaan, maaragtay, waa ku fiirinayaan keliya, moogtay. Marka waa shakiyey eegitaanka iyaga, malaha waxaan duubaya eegayeen ana iyo layrkan iyo waxaan igu daaran malaha bay fiiriyeen. Ana waxaan isiri talo maqalad kulama hadlayaan, moogtay. Wax qaldan hadday kugu arkaan waa ku fiirinayaan, badankood inay ku fiiriyaan oo waa ku dhaafayaan bes. Noo hadal Soomaaliya, waree qalad baa samaynaysaa, wiila weyne hebelow, waa ku garanayaa. Meeshan kama jirto, waa lagu fiirinayaa bes. Laakiin maxaa ku dulqaad yariya gaalada, maxaa ku dulqaad yariya? Haddayna heli karaan dig intana laqaan bay futada naga dhigi lahaayeen, moogta. Ma dareemaan, laakiin dadka baabuurta wata, dareewallada abaa inta badan fahma. Meel in yar oo qalad ah, in yar oo qalad ah haddaa geshid, hoon iyo indhaha iyo below isku daraya, waxaad dareemaysaa qofkaasi haddii uu awood u leeyahay inta ku laqo inuu dabada kaa dhigi lahaa. Macnaha colaadda ku jirta in badan oo ka mid ah, in badan oo ka mid ah. Marka waxaad arkaysaa weliba iyagu markay iska galaan qaladka maaha, laakiin haddaa adigu qalad geshid ama qof Soomaaliya la saaran tahay qalad galo ama mid madow aa aragtid ama wuxuun ama caraba uu magaranaysa, macnaha colaad baa niyadda kaga jirta, waa dareemaysaa. Laakiin sharci iyo nidaam baa jiro oo waxba kuguma samayn karaan. War waxba inaan qolyahan dabada cad arrintooda gelinay gaalada, macnaha kolba waa ku ladanahay oo dee waa ku nool lahay oo baasaboorradooda baan sidanay, waa ku ladanahay, alxamdulilah, waana ku caafimaad qabnaa, waana ku ammaan helnay, waana ku dhex shaqaysanaynaa. Ilaahay baa mahaddaa iskale, rabbi baan uga mahadinaynaa. Laakiin dee colaaddaas waa colaaday qabaan, in dadka loo sheegana ay fiican tahay. Waayahay, waxa dhacday marka orbaleyrkaasaa iigu daaniyey, kolba waa dimin doontaa, wallahi carab baa u ekaaday, waa caddaaday. Hadda markuu iga dimiyey bay xaajadu fashilmaysaa, baa layraa midigu shiday. Waayahay, iska dinso, awalba waa dinsan lahayd. Marka gabadhii baraf buu saarsaaray, sheekadii waa isbedeshay, waxay u qaadatay waa iska aamustay, xaaladeedu wuu dejiyey, beentii uu ka dhaadhicin jiray wuu ka dhaadhicin. Waa imi buu yidhi, walaalay, layrkaagi ma la tagtay? La tagtay, igu soo noqon walaalay. Ma macnaha waxa weeye intiisii yarayd buu u sheegay, u sheegi jiray, beentaa qaadatay gabadhii. Laakiin xoogaa masayr baa ku jira iyo shaki iyo waxbaa ku jira. Maalinkii dambe, muddo yar kadib, iyadii been buu u sheegay, ma ogtahay? Muddo yar kadib walaalkeeda is arkay. Sheekada gabadhaani waa u sheegtay, waa la hadalsiiyey bay tiri. Gabadhan in gabadhan saas laga geliyana lama rabo, laakiin wuxuu yidhi kii weynaa walaalkeeda, waxaan arkay waxa xaaskaygii baa waxay aragtay ninkaagii bay Nairobi ku aragtayoo heblaayo Nairobi inaad joogtid, macnaha way og tahay. Wuxuu ku yidhi xaaskaygu way og tahay inaan Nairobi joogo, idinkuse waxaa isku daydaan inaa igu dirtaan. Ee walaalay, annagu ninkaaga goormaanu kugu dirnay? Annagu haddaanu wax kuu sheegno oo ku nidhaahnanaa saasaa jirta ama ninkaagu xaas buu leeyahay iyo ilmo kale, ma diridaan kugu diraynaa? Annagu miyaanu kugu dirnay? Walaalay, kuguma dirin ee dee wax jiraanu kuu sheegnay. Horey waa noo rumaysan weyday, laakiin hadda isagiibaa xaaskaygii inta u tegey warkii ku yidhi wax ka jiraana ma jiraan. Laakiin markaan ka aamin baxday oo sheekadu ma aha sidii shalay ay ahayd, maaha shalay tabti ay ahayd xaajadu ma aha, oo markaan dhac sheekadu waa isbedeshay. Waxay tiri, walaalo, wax walba waa ogahay, guurkaas aniga isagu iima sheegin, laakiin Nairobi inuu joogo wuu ii sheegay. Maadaa ogaaday buu yidhi inuu Nairobi joogo marka, mise isagaa kuu sheegay? Waa adigale iima sheegine, see ninkan ku aamintaa? Miyaa waalan tahay adiga? Maya bay tiri, isagaa ii sheegay, heblaayaa la hadlaayay, heblaaya ii qarxisay iyo filinkaa kumay oran.
Haye, isaguna wuxuu diidayaa gabadhan inuu gabadhan fashilo oo maysan saa ahayn oo saa ahayn oo lugadaha la siin oo hadalku saa ahayn buu diidayaa. Ninkii waa imaan waaye, iyadii baa biil u sii diraysa. Muddo 6 bilood oo kaamil ah buu ninkii iska maqnaa oo naagtiisii. Ninkaani waa nin reerkiisaa si uu ku keensado hoog iyo halaag u maraya, tanaana biisha. Isaguna wuxuu la qaracan yahay oo wax allaale iyo wuxuu sameeyey la garan laayahay sidii uu ku keeni lahaa xaaskiisa iyo ilmihiisa. Saaxiibadda war ma hayso. Xariifkan xawaaladda meeshay lacagta ka dirto buu wuxuu ka soo qaaday warqad. Waa u yeereen, iyagii baa la hadlay, waxay dhaheen dhegeyso, ninkaaga ma biishid ee dad kalaa biishaa. Ehel iyo qaraabo iyo dad baynu leenahay, weligaa $1 oo xataa qaaraana waa ku keenay dalka oo kuwii ilmo adeerteen ahaa waa ogtahay, nin baa wuxuu riday gaari, 11 qof baa ku dhintay, $1 xataa kamaad bixin oo dadkaa 12 qof oo mag ah iyadoo laynoo haysto xataa hal qof kamaad bixin. Taa beddelkeeda nin Nairobi naagtiisa iyo caruurtiisa oo weliba layn u gaday naagtiisa baad lacagta naagta laynka loogu gadaya qayb ka tahay. Shaki baa gabadhii galay. Ninka la hadlayaana waa ninka ugu weynaa walaalkeeda. Lacag baa lagaa rabaa biilkan. Marka isagu wuxuu ka doonayaa lacag ma hayay tiri. Meeshuu tegey xawaalad ilaa ka warqabaayo wixii buu soo qaaday. Tan maaha, adigu ma dirin, magacaagii maaha. Bil kasta intaa ma dirtid. 15kii bisha bilowgeedii inta kowdii bisha dirtay baa haddana 15kii lacag dirtay. Dayn iyo waxa ku soo qaadayba. Bishii ka horreysay waxaad dirtay lacagtii laynka naagta loogu gaday. Baad kala bar dirtay. Adaa diray ayuu taa qaadatay. Tan miyaysan ahayn? Gabadhi waa isku buuqday marka. Wareer baa galay. Waxay tiri waa idin aaminayaa. Laakiin waxaan rabaa in lay korgeeyo. Nairobi baan aadayaa, waa tegayaa, in lay korgeeyaan rabaa. Naagta iyo ilmaha iyo waxanba iyo isaga. Waayahay, tigidkii baa loo jaray, wax kastaa loo nadaamiyey, qorshihii baa loo diyaariyey. Gurigii uu deganaa iyo wixiiba iyo dhag waa la soo helay. Gabadhii waa la qaaday. Nairobi bay ka degtay. Daq dalq dem ma maqli jirtay. Baf dem waa gashay. Nairobi markay ka degtay gabadhii, dad baa loo diyaariyey, waa la soo kaxeeyey, wiil iyo gabar baa wada. Xaafaddii baa la horgeeyey. Guriga ay degan yihiin waa qayb qayb, qaybtan albaabkaana laga wada galaa dabaqa, qaybtan soo jeedka ah waxaa degan gabadhan loo diyaariyey laftigeeda baa guriganba degan. Qaybta ka soo horka jeedana isaga iyo ilmihiisaa degan. Dabaqa bay degan yihiin. Gurigii baa la geeyey, albaabkii bay ka soo gashay, albaabkii uu ku jiray maahane albaabkii kale gasho. Gurigaa marka la furayo qabqabtiisa gurigan dhexdiisa gabadhaani degan tahay. Gabadhan ninkeedu Ingiriisku joogaa, waxaa la socdaa waa walaalkeed, walaalkeedaa la jooga guriga oo qol ka mida degan oo iskaabula oo dhalinyaro ah. Iyaduna halkaasay degan tahay, gabadhan ka soo horjeedaa, ilmo yar bay haysataa. Xariifadan guriga qabqabtooda markay baxayaan iyo markay soo gelayaan iyo waa la maqlaa. Cunug yar baa mar allaaliya markuu baxaya ka daba ooyaa, walaa aabo aabo ayaga tegay ka daba qaylay. Xariifadaani sheekadoo dhan iyo warka oo dhanba waa og tahay, iyo ka daba oohinta ninkan iyo afaarahanba way og tahay. Ma garat?
Raalli ahuni waa dhaxmoonay. Kowdhe, waxaasoo dhan way og tahay. Sheekada waa uga sii sheekaysay. Iska daabay tiri, markhaantiga nool baa la yidhaahdaa. Aabbow aabbow buu yidhaahdaa cunuga yar markuu baxayo. Ma saas ahaa waaya. Waagii baa beriyey 5 saac iyo bar meelaha. Kiiyoo jimce inta u labistay, khamiis iyo cimaamad iyo Cigaal iyo adduunye inta saa isugu tuuray, iyo kan haashaarka Carabta maaragtay, midkan xunka ah oo cambuurka kor laga sii gashado, cambuur diriceed naageedka xamala kor laga sii xirto, kaas iyo waxbuu isku soo taagay oo maaragtay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi inta badan oo xirta baa u malaynaya. Sheekh Cabdirashiid buu ahaa ninkan ku arkay, haa, saasaa u malaynaya. Kaa kore baa Soomaalida ka qaatay, kaa kore. Hadda inkastoo xataa dhalinyarada aroosanaysa iyo naqshadii dharkii labiskii iyo laga baxayo, waxaa lasoo qaadanayaa khamiiska iyo diraca kore ka huwadaan alaabtaa cusub. Kiyo alaabtaa sito oo cunuga yar farihiisa iska ilaalinaya buu soo baxaysaa. Kii yaraa baa ka daba ooyay waa albaabka. Markuu saa uga soo baxay, cunugii yaraa uu ka daba yimi bay albaabkii soo furtay iyaduna fag. Kiyo inta u fariistay aabbo hareeraha ka dhundhunkanaya, waa dul taagan tahayba, saasay u fiirisay. Iska wada bay tiri hawshaada haddee, waa dhunkashadu waa caadi. Adduunkii baa ku yaryaraaday. Lacagtii ay markaa haysay oo dhanna waa u soo dirtay. Maalmahaasay lacag u soo dirtay. Kaba malaysan maayo inay soo dul istaagi karto gabadhiisii, macnaha xaaskiisii ahayd nerfish, ma garanaysaa? Maba aaminin karaba de qoftaanaa kusoo dul istaagaysa, caqligiisaba ma geli karto. Maraa waaxid waa soo dul istaagtay, qaq, wadnihii baa go'i lahaa, hadalkii baa ku dhegdhegay. War waxba ha gargariirin bay tiri, iska wado. Gurigii waa furan yahay. Gurigii bayba gashayba dalaq. Walaal, see tahay? Ma fiican tahay? Waa aragtay mise saddex iyaalabaa meesha joogo oo mid weliba leey. War yaa Ilaahay yaqaan, haye, oo midkaan goormuu dhashay? Waa masiibo ninkaani. Iyadu markaa wuxuu kasoo maqan yahay 6 bilood, ilmo yar oo bilo yar jiraana meesha wacde. Horyaa alla yaqaan, oo kan yarna yaa dhalay? Ilaa ninkan taari waxbaa la isku dhufanayaa moogta. Wuxuu ahaadaba ilmaha yar, ilmo yaroo naaqlaa meesha yaal. Aragta, waxay tiri: "Walaal, barasho wanaagsan, magacaygu waa Heblaayo, waxaan ahay ninkan xaaskiisii hadalkaa ku dhegan. Waa idin soo booqday, waa mahadsantihiin aad iyo aad, waana kuwa hambalyaynayaa. Laakiin dee ubadkan iyo adiga iyo inuu iga kaa qariya ma ahayn, sababto aadba waay og tahay, anna inaan ku ogaaday ahayd. Barashadu waa wax fiican, inuu iga kaa qariyo xaq umaan lahayn, wax wanaagsanna may ahayn, laakiin waa dhacday, adduunka wax kastaba waa dhacaan, maadaama iga kaa qariyey." Sheekadaas sheeka dhammaatay weeye. Waayahay, gabadhu way isaga soo baxday, way soo tagtay. Marka gurigii bay gashay, qolkii oohin bay la fadhiisatay, way iska barooratay, labadii indhood baa guduutay. Diyaarad bay iska soo raacday. Wax kale oo ay samayn karto ma jirto. Diyaarad bay soo raacday, qaracankii iyo urugadii bay la soo tagtay, iyada oo aad iyo aad uga murugaysan oo aad uga qaracansan ninkaani waxa uu ku sameeyey. Laakiin ninkan isuguma toosno, noloshu weli waa qabyo.
Guri iyo wax uu gaday oo uu dhulkoodii ka gaday, deegaankoodii uu ka gaday, dib buu u gaday oo gabadhan laynkeeda buu u gaday, oo isaga waa tii xaajadu ka cakirantay oo waxba uu u dacwoon kari waayey. Gurigiisa kiradiisii markaan qoftii biilaysay waatan, xaajadiina ku adkaatay, qoftii biilaysay waatan, laakiin diyaarad bay ka raacday. Dirqiya Allah wuxuu gaaray waryaa Islaam ah, waryaa Ilaahay yaqaan oo bini aadana oo bal hal mar keliya, hal mar yaa diyaarad ku saaray. Sababta oo ah qalbigu ina yahay ma qaybsamo, ma qaadi kare, adigoo qura laabta kugu qoraye. Heestii ahayd baa igu soo dhacday moogta. Lacagtaa ninkan u soo dhacaysa oo guriga kiradiisa ah oo uu qaadanayo uma qaybsanto oo ugu qaybsami mayso biil iyo diyaarad inuu raaco. Tallaayo yaa islaamo bayo adigu ninkii wuxuu firgadaba soo duul xaafadiisii iyo gurigiisii naagtiisii buu yimi, daloolka albaabkii ka fiirisay, wuu soo gargaraacay, boorsada uu sito baa furihiisii kaga jiraa isaga, laakiin guriguu gargaraacay, macnaha boorsadan waa qufulan tahay, inuu furo ma rabo, hadiyad ba uu soo qaaday, waxbuu u soo qaaday, waa qufulan tahay, waa inuu furo oo guriga macnaha hortiisa ku kala daadiyo oo kadibna magaranaysa. Marka sida waxa uga sahlanaatay inuu garaaco, way fiirisay, way aragtay inuu isaga yahay, albaabkay furtay. Marka wuxuu damcay inuu soo galo, waxay tiri joogniyow. Qoftan sheekadii loo sheegi jiray, gurigii uu ku qornaa iyo wixii oo dhan bay soo ogaatay. Marka waxay tiri niyow horta Ilaahay baa mahadle, ma rabo inaad guriga ii soo geshid, raalli ahow, guri baad leedahay, orod walaalow bax, gurigaagii iska aad, raalli iga noqo, macnaha raalli iga ahow, dad walaala aynu ahaano. Maya waryaa, ma sheekadu boolis inay gaartaa rabtaa? Ma raba aniga boolis iyo arrimahaaga iyo inaad aniga i xumaysay iyo inaad guri kala qaadatay iyo in mar hore aad i furtay iyo waxaanu ma ogeyn oo furin aad dowladda u sheegtay oo waxaasoo dhan anu kama warqabin. Hadda iyo kow waxaan ogaaday weeye, saacaddan aan ogaaday. Marka sidaa daraaddeed walaalo khalli alla ya khali iska tag adigu. Si kasta ha ahaatee la wada hadal mudda albaabka lagu wada hadlaayay, albaabka way ka xiratay. Ninkii dib buu u tegey xaafaddiisii, dad baa degan, umuu sheegin, meeluu aadama yaqaan. Noloshii ninkii waa ku adkaatay. Laakiin tan gabadhu markaan walaalaheeday la tala noqotay, mowqif waxay la qaadatay iyaga keliya. Waxay tiri walaalayaalow, ninkan la hadla, iiga qaada warqadayda si sharaf leh, kolba ima qabo, sababtoo ah dowladda isagaa afkiisa inta ugu tegey yiri aniga iyadu waa kala baxnay, halkaasaanba kaga furmay. Intii ka dambeysay haddee aniga xalaal buu ii ahaa, laakiin isaga xaaraan bay ku ahayd. Si kasta ha ahaatee, laakiin dhaqan Soomaali ahaan caafiya walaalayaalow, ninkaas raalli baan ka ahay. Haddee wixii aad sheegi jirteen oo aan rumaysan jirayna waa soo arkay, xaqada dhabta aan haddaan arkay. Marka sidaa daraaddeed caafiya, ninkaa iga fura. Ninkii oo isaga laftigiisu noloshu ku adag tahay baa kii yaraa oo u ciil qaba oo walaalkeed ahaa oo salaanta ay ka qaadi weyday, ninkii ugu yaraana ah baa suuqa dhexdiisa ugu tegay, rolya gabadhan warqadeeda iska keen, maxaa ku qabtaa? Tug iyo tug ku dhalay, awalba been baa u sheegi jirtay, annagaa nagu diri jirtay, khaa'inyo.
Almuhim, London dhexdeeda isku fara saareen. Dhowr jeer buu la hadlay, nin uga teg buu ku yidhi. Maalinkii dambe iyagoo meel cafeteria ah Soomaali leedahay fadhiya buu feer ku bilaabay. Waxay noqotay in markaa qayla gar dhoweysa laysu yimaado. Soomaalidu waa dad cajiib ah, boolis iyo afaaraha iyo inaan cidina markaas dhex gelin oo bay ku talagaleen oo waa wax dad xidid baa tihiin, waa kan. Isna raju ka qabay, raju wuxuu ka qabay naagtiisa buu rajo ka qabay, oo wuxuu islahaa dee ninkani waa seedigaa. Dadkiina waa celiyeen oo inuu boolis u waco iyo waxa waa laga ceshay. Si kasta ha ahaatee, gabadhii, ninkii, macnaha labadii nin la kala maslaxayo, waa la ballamay. Xaafad baa la isugu yimi. Waxaa la yidhi gabadhay kuma rabto, kumana doonayso, waxba ha xumayne, iska fur. Wuxuu waa kasoo fikiraya. Maalmo kadib go'aan wuxuu ku gaaray isagana si buuqu uga yaraado in uu gabadhii iska furo. Sidii buu ninkii gabadhii ku furay oo bartaas wuxuu ku siiyey warqadeedii. Walaalkeedii weynaa buu gacanta ka saaray oo yidhi walaal waa tan, khalaas bes bay iga tahay, warqadeedii wataa. Dhul ay ka gadatay magaaladii ay ka yimaadeenna sabraloogadiisii oo iyadu ku qornayd, iyadaa ku qornayd, sabraloogadii buu u keenay oo yidhi waa tan, si sharaf leh, walaalnimo leh, dhulkaasna iyadaa lahayd, waa kan inaan la kulmaan damcay oo siiyo, telefoonna igama qabato. Gabadhayda markaan la hadlay, gabadhaydii xataa ima salaamayso, ila hadli mayso. Gabadha yar iskuulka ugu tegey, salaanta iga qaadi weyda, waa i dhaaftay. Marka si kasta ha ahaatee, anigu xumaan ma rabee, waa tan walaalow, muxuu ahaa, waa tan warqadeediina, waa tan sabrloogadeediina, waa tan oo bahashii sabrloogadii ama xujadii amaba si kale haddaan u dhigo, muxuu ahaa, mulkiyaddii dhulka waa tan, dhulkaana iyadaa leh. Wax kalena kama rabin, waxaan rabay inaan dhulkeeda siiyo oo ku wareejiyo. Iyadoo ay halkaa sheekadu inoo marayso baan rabaa inaan dhaqaaqo, sheekadana intaa aan sii gebagabaynayo. Bismillah. Steeringkana kor baan u yara qaadayaa, raalli ahaada, because ma wadi karayo gaariga haddii kale ahay. Marka laakiin ma socon karayo leyrkan oo ii shidan. Waxay noqonaysaa inay tahay macnaha waa qalad leyrka gaariga dhexdiisa ah oo ii shidan inaan socdo. Marka calaa ayi kulli xaal, sheekaduba way dhammaatay. Gabadhii walaalaheed iyo iyadii sidii bay ku mido. Iyadiina waxay ogaatay in walaalaheed waxay sheegayeen, walaalaheed markii ugu dambeysay ay la shirayeen waxay u sheegeen gurigeeda inaysan rabin inay dumiyaan, gurigeeda inay maaragtay dhibaateeyaan. Haa, saasaan samaynayaa si ay sheekadu halkan ugu gabagabowdo. Walaalaheed waa la shireen, waxayna u sheegeen walaashood inay awalba wanaag la jeclaayeen oo dad xumaanteeda iyo gurigeeda inay ka burburiyaan doonaya inaysan ahayn, laakiin ay ahaayeen dad iyada wanaagooda, macnaha wanaagga ay u qabaan keliya raba inay walaashood nolol ku noolaato, wax xumaanana aysan jirin, ninkaana xumaanay u qabeen aysan jirin. Laakiin hadda ninku wuxuu ahaabay iyagu ogaayeen, iyaduna may garanayn oo ma fahansanayn. Marka gabdhaha Soomaaliyeed maanta waxaa jira qaar badan oo noocaas ah oo qaabkaasoo kale ragga qaarkood ula dhaqmaan, iyo waxa jira oo kale oo taa beddelkeeda ah gabdho badan oo waxay yihiin iyagu aan fahmin ninkooda, aan fahmin, laakiin walaalahood ay jecel yihiin ninka inay ka furaan, iyagoon wax xumaana ku arkayn ninka. Ninka xumaan kuma arkaan, xumaanna umaba. Hadday doonaan isaga iska neceb yihiin, laakiin wax xumaan oo isagu uu u geystay gabadhaa walaashoodana ma jirto.
Xumaanna uma quuro, laakiin iyagu 24-ka saac waxay ka shaqeeyaan duminta guriga walaashood. Waa jiraan kuwo badan oo guriga walaashood dhisitaankeeda ka shaqeeya oo nolol qaali ah iyo horumar la doona, sababtoo ah dhaqanka Soomaalida wuxuu iska yahay gabari guri ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto. Waa dhaqan Soomaaliyeed. Maahmaahdaas waa maahmaah Soomaaliyeed oo ku salaysan dhaqanka, sababtoo ah gabadhu walaashaa dee adiga kuuma dhaqmayso oo adigu shaqo kuma lihid dhaqankeeda, ee nin bay u dhaqmaysaa, nin baa shaqo kule, isagay ubad u dhalaysaa. Kaas inaa ku ilaalisid oo ku xifdidid oo haddaa wax ku tari kartid oo ka awood roon tahay aad wax ku tartid oo sida gurigaasi uusan u burbureen inaad ka shaqaysid weeye faa'iidada iyo danta ugu weyn oo lagaa rabaa adiga in aad mar walba samaysid. Wargaarigaan iga dambeeya muxuu ahaa? Bismillaahi raxmaan. Dadka qaar baa jira waalan oo aad moodaysid inay kugu dhacayaan, ma garanaysa qaabka ay u soconayaan, deg deg bay isaga jira. Marka adiga mar walba waxaa lagaa rabaa nin dhallinyaraa markaa tahay ama gabar tahay, walaashaa inay dhaqanto oo gurigeeda iyo mustaqbalkeeda iyo aayaheeda ka shaqayso baa walaal danta kuugu jirtaa. Saas weeye sharaftu. Nimankaasi gabadha walaashooda inay ka saaraan ninkaa daalimka ah oo sida qaldan ula dhaqmaya bay xoogaa ka xumaayeen mooyaane, dadka Soomaaliyeed uma samaysna. Qaar dee balwadi dishay oo balwad iyo waxa ay xumaanta ka samaysan ka sheekayn mayna, laakiin inta badan majority ahaan kama shaqeeyaan xumaanta guryaha walaalahood, kama shaqeeyaan, kama shaqeeyaan. Dad iska xaasidan waa jiraan. Qisadeennii yaababka lahayd intaas ayay ku soo gebagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan. Dukaankaanaan rabaa inaan waxyar ka gato, waan leexanayaa ee iska soo baxa. Dukaankana waxaan rabaa Max in aan adeeg yar ka gataan rabaa. Waa idin salaamayaa mar kale, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.